Badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiir oo weli ku jira safarka isbarashada ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa maanta wafdi ballaadhan uu hogaaminayo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, islamarkaasina ay wehelinayaan badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, isduwaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey kantaroolka waqooyi ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana wafdigan uu hogaaminayo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale ay horkacayaan maamulka degmada Togwajaale. Intaasi kadib wafdigan uu hogaaminayo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley ayaa qacan qaaday islamarkaasina salaamay dadweynihii iyo mas'uuliyiintii halkani ku soo dhoweynayay. Geesta kale wafdigan uu hogaaminayo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley ayaa wax loo galbiyey hoolka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, isagoo halkaasina kala qayb galay islamarkaasina kulan ballaadhan la yeeshay cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaanadii kala duwan ee la socday wafdigan uu hogaaminayo badhasaabka cusub, isuduwaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley, salaadiin, cuqaal iyo haween, kuwaasi oo soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, waxaana yidhaahdeen:
Afka madax dhaqameedka degmada Tog Wajaale waxaanu idin leenahay soo dhowaada.
Maanta Wajaalaa la joogaa, ummaddaa Ilaahay maanta waxa iskugu timida Wajaale. Wajaale waan loo hambalyaynayaa.
Guddoomiye cusub baa tahay, dhowaan baa timiday, kollay weli indhaindhayntii intaad xukunto kamaad dhammaan.
Dumarka Wajaale ee sida niyadda ah u soo dhoweeyey ee ku mahadsan yihiin siday barasaabka u soo dhoweeyeen cadadda u taagnaayeen.
Ee xildhibaanada iyo qaybaha la socda iyo dadweynaha meesha isku yintay aad iyo aad baan u salaamaynaa, waanan ku soo dhoweynaynaa barasaabka. Dadka reer Tog Wajaale haddii aanu odayaashii nahay aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Doorannay ee golaha deegaanka iyo madax madax kale, madaxda saraakiisha ciidamada waa soo wada dhoweynaynaa. Hebel hebel anugu ma wada sheegi karo, guud ahaan baan ka wada salaamaynaa, waan ka soo wada dhoweynaynaa. Salaam.
Waxaan leeyahay maanta halkan aamin darra kama jirto, laakiin waxaan u baahan nahay dee barasaab nala baadi doonaa gobolnimada Gabiley.
Weeyaan barasaabka gobolka Gabiley loo soo bedelo, cishada la keenay aad baanu soo dhoweynaa, cishadu sii socdana talow muxuu taray baan isweydiinaa.
Waxaan reer Wajaale ka codsanayaa, khaasatan dhallinyarta iyo ganacsatada, haweenka, inaad mashruuca u istaagtaan oo wax kasta oo imkaaniyaada oo mashruucaasi uu ku soconayo oo uu laydinka baahdo inaad isberber taagtaan.
Lacagtu noo soo maraysay, haddii waxaad cunto calooshaadu shiidi weydo ma naf baa ku gelaysaa? Ree Wajaalow, wax walboo idin soo dhex maraan nafina idinkama muuqato.
Waxaa la doonayaa reer Wajaale sidii ay ganacsatada maanta degtayba ugu dulqaateen wakhtigaan sheekha laga soo qaxay inay maantana ugu dulqaataan, ugu dhabar adeegaan, u soo dhoweeyaan ganacsigaa ballaadhan ee malabkii doocaan ee midigtooda ku soo dhacay.
Inaad wajaalanimo adkaysaan ood isku mid tihiin, waayo Wajaale waa meel Soomaali oo dhan joogto. Waa inaan xadaarad ka duwan xadaaradaha degmooyinka kale ka jira in lanaga arko oo wejigeenna ka muuqato ayaa laynooga baahan yahay.
Dadweynaha reer Wajaale waan ku ammaanaya sida wanaagsan ee iyagoo dareenkaa qaba tabashada leh inay halkan iyaga oo aan u kala hadhin oo midaysan ay goobtan soo camiraan oo ay soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdigiisa dareen isku mida ku cabiraan.
Guddoomiye, degmada Wajaale sidaa odayaasha iyo haweenkuba sheegeen, baahiyo aad iyo aad u fara badan ayay qabtaa magaalada Wajaale oo ay inooga baahan tahay haddaannu nahay dadkii laga doortay ee golaha deegaanka iyo hadday tahay xukuumadda dhexaba. Baahiyo aad iyo aad u fara badan ayay qabtaa magaalada Wajaale.
Maayarka degmada Togwajaale Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, waxaana yidhaahdeen:
Wajaale sida la moodayo ma aha. Marka gareerka degmada Wajaale laga hadlayo, waxaa lagu xisaabiyaa inay raacsan waxay raacsan tahay degmooyinka biida ah ee waddanka, laakiin waa degmo weyn.
Oo degmada Gabiley la yidhaahda gobolka hogaamisa, kana baaxad weyn, kana population badan marka xaqiiqda la eegayo.
Horta Somaliland isma taagtay, habeen iyo maalinba way socotaa shaqada Somaliland, habeen iyo maalinba way socotaa. Waxaynu hayna aan garano, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa horta marka hore.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo dadweynaha reer Wajaale oo runtii sida qiimaha badan leh u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku. Idinku mahadnaqaynaa ee soo dhoweynta qiimaha badan aad samayseen guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Run ahaantii socodka maanta aanu halkan ku nimi waxa weeyaan safarkii ama safaradii uu guddoomiyaha gobolku ku kala bixinayay degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay. Waxaanu soo marray saddex degmo oo hore. Marka caasimadda laga tago, Gabiley laga tago, Wajaalana waa degmadii afraad eenu maanta nimid. Maanta safarku dee guddoomiyaha waa isbarasho.
Rasmi ah runtii waa booqasho rasmi ah oo shaqo ah oo aanu degmada Tog Wajaale ku nimid oo ka duwan socdaaladii hore. Waana runtii waana xaaladaha halkana runtii si dhaban ugu guurgeli doonaa haddii Alla idmo. Shirar gaar aynu yeelan doonaa. Maanta keli socodkeedu ma noqon doono, socod shaqo badan baynu isugu imaan doonaa, maalmo badanna waa isu soo noqon doonaa insha Allah, waana isu imaan doonaa, shaqooyin badanna waan qaban doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan maanta wafdiga uu hogaaminayo badhasaabka cusub loogu sameeyey degmada Tog Wajaale ayaa ahayd soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee abid lagu qaabilo badhasaab ka socda gobolka Gabiley. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.